Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo sanad iyo bar kadib Beledweyne maanta soo gaaray waxaa soo dhoweyn heerkeeda sareysa gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ugu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, madaxda maamulka ugu sareysa, xildhibaano iyo wasiiro dowladda Hirshabelle ka mid eh, mudanayaal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socday ee socdaalkiisa ku weeliyay ayaa loo soo gudbiyey gudaha Beledweyne, waxaana munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey xarunta madaxtooyada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay, waxayna Beledweyne kusoo dhoweeyeen madaxweynaha Hirshabelle.
Oo haddana ku soo dhowaysay madaxweynahoodii ka maqnaay, ishu ayna qabanayn, indhahoodu maanta ayaan, ayaguna waa mahadsan yihiin. Anugu maanta laba kelmadoodaan ka hadla, laba kelmadood. Horta waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka.
Maanta halkan waxaa iskugu nimid xaflad soo dhoweyna oo lagu soo dhoweynaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cali, waxaan leenahay soo dhowaaw, waa gurigaadii. Adigu inaad dadka soo dhoweysay haday lagu soo dhoweeye ma ahayn, waa hoygaadii asalka ahaa. Waxaan leenahay soo dhowaaw.
Ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo kugu soo dhowaynayso gacmo furan iyo qalbi nadiif ah kugu soo dhowaynayso. Madaxweyne, ku soo dhowow. Madaxweyne, wakhti kastaba saacad bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu xukmay inaad maanta noo timaaddo.
Muddo hal sana iyo dhowr ah intaasi ku naawinaynay soo dhoweyntaada, aad baan ugu faraxsanahay. Bulshada reer Hiiraan maanta uma kala harin, waad arkaysa indhahaaga hayaan. Ku soo dhowow Beledweyne, ku soo dhowow deegaankaadii, ku soo dhowow dadkaadii.
Maanta ma jiro hadal badan, sidaa ognahay xalay saan u istaagnaa u taaganahay, waana xamaasadda iyo jaceylka u qabno madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne, soo dhowow. Hiiraan waa waddankaagii, Beledweyne waa waddankaagii. 13 bilood oo naga maqnayd qalbigaa nagala joogta oo nagama aadan maqnayn.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, maayarka Beledweyne ayaa dhankooda iyana goobta ka hadlay.
Madaxweyne, kusoo dhawaaw caasimadda ganacsiga, kusoo dhawaaw magaaladaadii, kusoo dhawaaw dadkii aad mas-uulka ka ahayd. Aad baan kuu sugaynay. Waxaan is leenahay maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2022da inaad u furi doonto Hirshabeelle page cusub oo qoraalkeedana mas-uuliyaddeedu adiga aada leedahay.
Madaxweyne, horta maanta inaa horta imaadid maanta oo Axada, Ilaahay maanta oo qoray, ama hala qayli ama laga tago, Ilaahay maanta oo qoray. Halgankii jiray sanad iyo xoogaa horta sidiisii u jiraa, laakiin dadku laba fikiray kala lahaayeen in halkaan lagula hadlo oo sida uu qabo madaxweyne ku-xigeenka uu juhdi badan ku baxshay iyo in aadoo maqan aad wixii ballan qaadid, laakiin tii madaxweyne ku-xigeenka xoog badisay. Maanta barooniga dhinacaada u jiraa, sida wax u maarey sidayna ku eg tahay. Haddii barwaaqo iyo Hirshabeellena la rabana, siduu hadda madaxweyne ku-xigeenka dadkiisa u ballan qaaday inay ku dhammaataan rajaynaynaa. Haddii la waayana, madaxweyne ku-xigeenka xataa waa ku daba raacinaynaa.
Waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar inaan maanta dul istaago. Hadda ka hor, horta marka hore madaxweyne soo dhawow, sidii intii horeba u tiri welcome. Waxaan filayaa si gaargaara iyo si guudba in lagaaga dhergi doono. Hadda ka hor aan bisha haddana soo dhaaftay dhowr iyo labaatankeedii mise dhowr iyo tobankeedii ilmaaqa ayaa shir jira ayadoo aan qabtaan. Waxaan ku idhi, war xisaab kastaahi formalay ku timaadaa, xisaab aan formula ku imaan oo soo degi kartaa ma jirto. Reer Beledweynew, xisaabta aa kala jaraysaan hadday xisaabtu bilaa formula tahay oo qaacidana raacaan aysan lahayn, dee laba laba ku dar 28 ay kaa noqonaysaa. Hadday laakiin formula leedahay oo formula ay formula soo martay, macnaha qaacido la raaca ay leedahay, laba laba ku dar afaray noqonaysaa. Formulihii waa madaxweynaha stateka. Intaa aamina. Waxaan rabaa madaxweyne imaatinkaaga.
Waa solution.
Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro dowladda Hirshabelle ka mid ah ayaa dhankooda iyana munaasabadda ka hadlay. Socdaalkii madaxweynaha Hirshabelle ee Beledweyne maanta kusoo gaaray ayayna ku tilmaameen tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday.
Maanta waxaan keliyo ka hadlaynaa waa soo dhoweyn. Ma furna war kale inaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle soo dhoweyno keliya aan maanta leenahay. Madaxweynuhu wuxuu yimid gurigiisii, wuxuu yimid dalkiisii, wuxuu yimid dadkiisii. Asagaa arki doona bulshada reer Hiiraan qayb qayb iyo muxuu ahay qolo kasta yihiin, asa arki doono, asaa la fadhiisan doono, wax alla wixii jira asa arki doono. Soo diyaar garooba, madaxweynuhu maalmaha socda waa joogayaa.
Madaxweyne, maanta war badani ma jiro, waa u soo dhoweyntaada. Maa sha Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Ma qornayn sanad iyo dheeraadkii inaad timaaddo, maantuu Ilaahay qadaray. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, dadku waa dadkaagii, waa deegaankaagii.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Halkan waa magaaladii Beledweyne, maanta waxay joogtaa caasimadda gobolka Hiiraan. Mudane madaxweyne, nimaa yidhi garkiina meelaan ku soo arkay, ganihiina meelaan ku soo arkay, laakiin maantaan isku keenay muddo 13 bilood kadib reer Hiiraan iyo adiga maantaan isku kii keennay. Waxaan garkii iyo ganihiina isku keennaan aaminsannahay. Waxaan isleenahay maanta kadib, maadaamaad adigu halkaan timiday, in wixii tabashaa oo jiray insha Allahu tacaala ay dhammaan doonaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa hadlay. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in muddo dheer kadib si nabadgelyo ah Beledweyne uu kusoo gaaro madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Kaliya waxaan dhihi rabaa madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow, Madaxweyne Cali soo dhowow, Madaxweyne Guudlaawe soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaan madaxda ka ahayd. Ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaad maanta u timaado Ilaahay qoray. Ilaahaan uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa. Dee wixii madaxweynaha iyo bulshadu ay ka hadli rabaan iyo wixii madaxweynaha iyo bulshada qaybeeda kala duwan u ka hadli rabaan wakhtigoodaan ku beegi doonnaa haddii Alla idmo. Wakhti adagaan joognaa maantay, dee waaba faraxsannahoo dee madaxweynaha waa ogtihiinoo muddo dheeraan sugaynay, maantoona loo yimid. Marka maantay sacab iyo soo dhowow kama roon. Markaa wixii kaloon haybi rabna aan u xog helona Allaha la gaadhsiiyo. Waa u soo nasanaynaa taas, waa u soo nasanaynaa.
Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa hadlay dhankiisa. Waxa uu hoosta uu ka xariiqay in tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle uu xallin doono, maadaama loo baahan yahay in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Doorashada Beledweyne ka dhaceysa ayuu soo hadal qaaday, bulshada ayuu ugu baaqay in ciidanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Tabasho kasta ee jirtana xalaa loo hela haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kastee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkaan dad ah ka dhaxeeyo, deegaanaa ka dhaxeeyo, dowladnimaa ka dhaxayso, wada dhalashaa ka dhaxayso, ismawrtay heesalayn waaye. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyaddu waa meerto, ninba maalin oo qabaa. Shala waa la haayay, maanta waa la haayaa, berrina waa la haynayaa. Laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jaraysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, si wanaagsanna ay isugu hayso, oo dadka iyagoo isjecel in la isku hayaa la rabaa. Waxaan is leeyahay waa guul annagoo nabad ah Haddii aan isu nimiday sanadka tega, waa isleenahay wax badana idin qabsoomi lahaay haddaan khilaaf.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.